Labadaada waalid. Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horeeya maxay? Waalidka. Haddii warku noqonaya inay iskhilaafaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba haddiiba aan cid uun fari lahaa inay cidi cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa buu yidhi, ninkaaga u sujuuddo.
Ninkeeda wax oga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allaha ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda oga xaq weyn naagta maba jirabo.
Gabadha ninkeedu aabbaheed buu ka xaq badan yahay, hooyadeed buu ka xaq badan yahay. Cid kala dhiman marka? Haddii ninku hooye iyo aabbaba ka xaq badan yahay, cid kale miyaad dhiman? Cid kale ma dhiman. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ninka iyo waalidku waxa xaq badan hee waalidka. Cid qabta ma jirto. La socda hadda, waa masalatu ijmaac in zawjku uu ka xaq badan yahay labada waalid marka dumarka la marayo.
Hooyadaa iyo aabbaha markaad gurigooda joogto iyagaa kuugu xaq weyn. Haddiise lagu guursado oo aad gabar reer la noqoto, ninkaagaa kaaga xaq weyn hooyadaa iyo aabbaha. Labada xaq marka la isbarbar dhigo, ninkaagaa kaaga xaq weyn. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low kuntu aamiran an yasjuda liaxadin axadun liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licadami xaqihi calayha." Haddii aan amri lahaa qof inuu qof kale adduunkan u sujuudo, wax dhici karo aan amraya maba ahee, qofta dumara ayaan waxaan odhan lahaa: ninkaagu markuu guriga kuugu soo galo, salaanta aad salaamayso sujuud ha noqoto, u sujuud, xaqa weyne uu ku leeyahay daraaddii ba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaagaa kaaga xaq weyn.
Ninka iyo waalidka, ninka xaq weyn. Goorma? Gabadhu markay reer gasho, waalidka gabadha waxay ku wareejiyeen ninkan. Markaa samcu wataaca, xataa markay booqanayso waalidka, odageeday ka fasax qaadanaysa. Marka gabadha tan ninkan lagu daray baa oday u ah, isagaana xaq weyn.
Xaaska xaqa ninkeeda iyo xaqa waalidka keebaa weyn? Hadday isqabtaan oo iswaafaqi waayaan oo ay noqoto qasab in midkood la ilaaliyo, keebaa mudnaanta leh? Axaadiidta nebiga waxaa laga qaadanayaa xaqa ninka ayaa mudnaanta leh. Markay labada xaq isku dhacaan, masaalix kalaa la fiirinaya. Sidaas daraaddeed waa inay isku daydo gurigeedii iyo ninkeeda iyo ilmaheeda inaysan dumin, xuquuqdii ninkana gudato, isla markaana waalidiintii inta tabarteeda ah inay baarri u noqoto, inay iswaafajiso waa inay isku daydo. Ninkana sii horen tilmaannay weeye, waa nooc runtii aan fiicnayn oo aad u xun in aad gaadhsiiso xaaskaaga heer ay laba khiyaar ay hor yimaadaan: ma waalidkaabaad u xilataa mise ninkaagaad u xilataa?